Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee ku xiran Lii Life Media, waxaan leeyahay meel walbaa joogtiin, saaxiibada qaaliga ee ku xiran channelka, waxaan leeyahay asxaabta mar kale soo dhawaada dunida dacaladeed meel walba ha ka joogtiin. Maanta waxaan wadaa barnaamij ayaantan aada social media u taagnaay, inkastoo aniga si kale iskaga mashquulsanahay hoole iyo gaarkii barnaamijyadii kale aan ku mashquulsanahay. Intaana barnaamijku gudagelin, waxaan rabaa in aan share out sameeyo wiil walaalkayga oo joogo dalka Sweden. Channelka magaciisa waxaa la Forka Official Channel. Waa channel ay leeyihiin wiilal Soomaaliyeed ay joogaan dalka dibadiisa ee Sweden. Waxaan leeyahay asxaabta, ha la soo dhaweeyo channelkaas, subscribe ha lagu yaaco, subscribe ha loo saaro, ha loo cimaamado asxaabta ku xiran Lii Life Media. Intaasaan leeyahay saaxiibada qaaliga ah, aad iyo aad aad umahadsan tihiin meel walba aad joogtiin. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo barnaamijka ah Abees Cali Baafow, ninka aad taqaaniin oo in mar hore ahaan jiray qof la joogo shirkadda Durdur Media, laakiin hadda noqday qof shakhsiyaad caan ah oo meel u alaal meeshii loogu talagalin oo kasoo muuqdo, YouTube walbana oo kasoo muuqdo, qof walbana wax soo dhahoosan macnahaasan weji sameynin. Waxaan rabaa marka arrintaas inaan ka hadlo, sababtoo ah arrimahaas waxaa waaye ninka Abees Ali Bafo wuxuu sameeyey arrimo badan. Waxaa jira social media arrimo badan oo dagaala taagan, dagaalkaas oo ah dagaal ay dhexeeyaan dad youtubera ay ka dhexeeyaan xifaaltan. Abees marka hore wuxuu soo fadhiistay sheekada hadiini bilaa, wuxuu soo fadhiistay channelka laaya magaciisa Dugaal Media ee saaxiibkayga Dayaxa channelkiisa oo soo fadhiistay. Wuxuu rabo sheegay, qof alaal qofkuu rabo jafay, sheeko yaroo jafay, adiga Durdur waa jafay, Fartuun, kulli aad wax u dhaaf ma lahan. Marka Abees wuxuu cadeeyey in uu yahay qof kiyaaba Ingiriis, macnaha kiyaaba Ingiriis waxaa la dhahaa kiyaabaha wax walba lagu furo oo qofka markuu kiyaabaha waxaa waaye wax walba marka u baahan tahay, wax alaal wixii soo baxo oo ku furi kartaa. Marka waxaan rabaa inaan ka hadla arrintaas youtuberada. Marka inaan wax u sheegaa rabaa horta in Abees lacag la siiyo oo in la soo fadhiisiyo oo qof kale wax ka sheego oo qofka kale meesha ku baadilo waa arrin aad iyo aad loogu xumaado. Ani taas waxaan u arkaa Abees aniga xumaan umaba arkayo, because Abees nin isagaba oo saas go-aansaday oo go-aankaas gaaro waayo. Wuxuu taagan yahay qof aan weji ka leeyahay ma lahan, qof aan wax dhahayo aan aabiyeelahay ma jirto. Youtuberada saasay tahay, ayakana dad maku jirto, way soo wataan, sababtoo ah ninkan keliya wuxuu fiiriyaa lacagta isaga la siinayo. Abees waxaan leeyahay baraada horta hore u soco. Aniga horta waa qof walba aan waa aaminsanahay go-aankiisa inuusan qofna qof u joojinaynin, moo qofkuu gaaro inuu fulinayo. Xalay oo kaleeto wuxuu soo fadhiistay YouTube oo soo fadhiistay, wuxuu sheegay kan waaye hebel waaye, Xasan Toob saan waaye, Lugeel saan waaye, adig wixii hadal ahaay dhan waa fasaxay saaxiibkayga ee Abees Bafow. Kadib wuxuu soo fadhiistay Durdur Media, wuxuu cadeeyey, waxaa la weydiiyey su-aale ah: "Abeesow, adiga youtuberada Muqdisho u kala kicisaaye, kee ugu lacag badnaay, keena ugu lacag yaraay?" Meesha waxas keenay Abees inuusan ugu jilaan. Waxaa kuu sheegaysa dad badan aladooda soo qaaday. Wuxuu dheshay sida magaceed Manson oo kaleeto, abahaa waa ninka ugu lacagta badan isiiyo, dhahay $50 oo isiiyey oo Dugaal Media ka warnaalle, adiga wax ma dhiibaayo, qashan waayo dhahay, ma fahmino, $3 miya? Marka Abees sidaasuu taagan yahay, sababtoo ah Abees waa nin macnaha isaga lacagta keliya fiiriya. YouTube waa loo furo, wuxuu dhahay YouTube ma rabi, aan lacagtaasaan rabaa. Sheeko yaroo tagaa, Dugaaloo tagaa, Dayaxoo tagaa, Durdur Media tagaa, Maansanoo tagaa, YouTube ley badanoo tagaa. Marka waxaan leeyahay dadka isku adeegsanaya Awees waxaa ka fiican si kalena isku adeegsatiin. Abees waa nin oo macnaha had dad qaar waxay u qaadanayaan Abees inuu macnaha weli ninkan madax loogu jiro oo kaleeto oo madaxiisaanoya oo kale, laakiin ragga ku xifaaltama inay Abees soo wadaan ay lacag siiyaan, taas waxba matarayso. Lacag wax ma abo, wejigaa ka fiican. Lacag xabad matarayso, laakiin wejigan baasboor waay. Waxaa horaa loo yiri weji iska say xayeysiyaa leh. Maxaa loo dhahay? Macnaha wejiga markuu is yaqaan wax masku samayn karo, waa la isxishmeynaa. Laakiin meeshaan xifaaltana jiro, qofka magaciisa lama sheegayo. Haddii loo baadiniyo qofkaas nin galnaa rabnaa, yaa wadayna Awees, Abeesaa lasoo wadaa, isaa galaayo, isaa wixiis qaxaay, waa qaxaa. Marka waxaan leeyahay Xasan Toobka iyo Dayaxa iyo dadka kaleetaba, waxaan leeyahay idinka xifaaltama, laakiin waxaa fiican in aad ku xifaaltantiin nin walba xifraduu leeyahay. Ada talent aa leedahay, ma talentigaaga la joog, talentigaaga ninkaan adiga ninkaan iskaga dhici.
Hadda waxay noqotay macnaha xifaaltan in laiska sheego, in laisjafo, in wax laisdhow. Waxaas anagaa kasoo noognay. Ana been kuu sheegaya, jafoo leen wada jiray ninka bilaaba ay jafo. Marka runta kuu sheego, anoon isfaanayn, isxiisanayn, Xamar laisma jafi jirin, waxba laiskama sheegi jirin, waa la kala cabsanaya. Kabacdi ana waa bilaabay jafo, waan bilaabay kii arko waxaan ka sheegaya barraq. Saasay tahay ereygeyga waxaan aad maanta ugu mahad celinaa inta ereyga jafo isticmaasho. Jafo markii loo ereygaas jafitaankaas keliya keenahay. Marka waxaan diidaa, anigu waa fikiri, waa fiiriyey. Xasab hal abuuruu leeyahay, Dayax sidoo kaleeto, Maansan sidoo kaleeto, saaxiibkayga bahaa Sheeko Yar sidoo kaleeto, waa dad hal abuur leh. Balse waxaa fiican hal abuurka in lagu xifaaltamo, laakiin in las caayo, in las jafi, dadku waa isnacayaan. Ad maalin kasta haddii Abees la soo fadhiisisid, Abees waa ka waran yaa saan ku yeela. Ah, Abees waa hadlaa, Abees weji malaan abu ani kistaysi waa qaadaa kaas soo war Abees imaw waa jafa kiyaad soo tagaas aflagaadeena waxis rabas dhaha. Abees muu joojinaya ilaan beesa waay. Aan weji makaalihi baraada waay, I don't care about weligaas xumaa daarid. Isagii waa soo wacaa, marka ma xumaan karo, si kale noogu aarsado raba. Isagana waa soo wacaa, lacag u gelinaya. War lacagtaas aa gelinaysid waxaa ka fiican qof masaakiin aa siisid, aa ku sadaqaysid oo maanta dhibaataysan, because waxa la sheegay wax fiican maahan haddii maanta dhan aflagaada lay socoto oo kan la yeelo. Ana Abees dhowr maraa fiiriye, waa arkay, waxaa ii soo baxday inuu yahay nin abow YouTube kasta Muqdisho inas weji ka leeyanin. Kii xalay la joogi iyo kii habeen hor la joogi iyo kii habeenkiis kale la joogi inuusan weji ka leeyanin. Abees waa Abees, warkiis waa cad yahay. Macnaha waxsdan YouTube dhan maxay sideesi gelinaya saanaan ujeedaa. Markii liisoo wax 100K, 20K, 30K, 5K, saddexdee dhammaan waa lii gelinaa. Intaas maxaa lii gelinaa dheh in isaga oo macnaha usan weji qoreynin. Waa kugu taageersanaya horta Abees. Ani Awees anigu waa taageersanaya in oo saas wax ogal, laakiin waxaan sheekada ku socotaa ragga iyaga qofka adeegsanayo. Aan beenii ma sheegaya. Ani ahaan naf ahaanteeda, haddii aan maanta qof YouTube isoo galo ama wax iga sheego, ha iga sugin qof kale inaan soo fadhiisiyo ama aan dhaho wax ka sheeg. Afkayga wuxuu sii dhicin waaye, maka sugaya qof kale la siiga dhiciye, because aan qof kale maku adeegsanaya. Weligey intaan YouTube ku jiro ama intaan social media ku jiro, weligey qof mu adeegsanin, weligeena qof maka dacwoonin. Laakiin an waa liga dacwooday, dhowr maraa liga dacwooday oo saan waaye, kan waaye la dhahay. Saas muxuu sameeyey? Waa isku kalsoonahay. Kalsoonidu waa muhiim. Haddii aad isku kalsoon tahay, wax walba waa samayn kartaa. Dadaa waxay ku dhahayaan, dad qaarkood mis kalsoono, kalsooni iskuma qabaano, saan waayo, bararaq ma fiicna. Marka asxaabta kolley waxaan leeyahay dadka youtuberada ah oo iska qabsanayo oo haddana Abeeskii la isku qabsanayo. Abeeskii isbuucan gudigiis wuxuu soo fadhiistay afar YouTube, afarta marka soo kala muuqday. Sheeko Yaraa ugu dambeysay. Hadda xalay YouTube oo fadhiyey, Sheeko Yaroo fadhiyey, Maansan oo fadhiyey. Maansan iska daa, kaftan waabo. Maansan maahan YouTube dadka gala maahan, waa Maansan YouTube dadka masaakiinta oo garab sii waayo, kheyr ilaaha siiye kana waa dad u taagin inay kheyrka badiyaan. Intaan kale markii laga reebo, iika ugu fiican. Runtaan sheega, aniga waa YouTube-ka maanta masaakiinta caawiya, laakiin kan waxaa waaye waa laisku jafaale. Waxaa la sheegaa qof walbaan, waxaa rabaa qof walba wuxuu yahay inaan ku tixgeliyo. Been kuu sheegaya, maanta Xasantoob wuxuu yahay waa ku tixgelinaya, shaqiis waa ku tixgelinaya, kan sidoo kaleeto adaa deerta ay ku tixgelinin. Laakiin waxaan dhihi lahay haliska dhaafo in hal nin la soo adeegsado. Abeesna waxaan dhihi lahay, brother, inkastoo shaqada ay noqotay asaan caadaystay, marna haddii waxaan caadaystid way adag tahay waxa caadaystay iskaga dhaaftid. Laakiin waxaan dhihi lahay hal YouTube oo fiican ugo, waqti sii, ka shaqeey, kaasdaa mishaarka qaado. Inkastoo mishaarka naftarkiisa laisku boodo, dad badan isku boodeen, barnaamijyo badan ay haya, waan isoo wadaa, waa laisku booday mishaar, waa laisku booday, waa laisku qabsaday, waa laisla dagaalay. Mishaar siisa ma fiicnaba. Mishaar wax isku fiicnay, mishaar YouTube ma fiicna, sababta YouTube-kaa ka shaqaynaysid dad badana lagu boosay. YouTube-ka aad ka shaqaynaysa waxaa lagu dhahaa wiil lacagta ma soo dhacan, wiil lacagta ma soo bixin, bishaar lacag ma la qaadan, waa mar la qaatay, ada micnihina ma fahansanid. Marka waxaan leeyahay saaxiibada qaaliga ah ee youtuberada ah, ana liilife aan ahay. Arrinta waxaan uga hadlaya waxay tahay si dhexdhexaad ah. Qof aan la dagaalsanaa ma jiro, qof wax igala dhexeeya hadda ma jiro oon dagaal iyo cudwaad ila dhexeeya. Kulli saaxiibaan heshiisaan nahay. Kii buur is saaraa is saaro, kii is soo dejinana is saaro. Ana marka waxaan leeyahay koley Awees Cali Baafow in la adeegsado, ana waxaan u arkaa taas, waxaan u arkaa in idinka tabar haynin, idinka inay tabar haynin. Fiiriya, waxaa lahaa waxaa la xishmeynaa taageere muxuma taageere xishmeeye.
Haddana tusaale naysiinayo, waxaa isku dhacsan Dayax iyo Xasan Toob. Waa lasoo wacaa: "Nimiyo, annagaa nii taageerno, annaga nagu xushmeeya, nii ceshino." Okay, warkaaga waa qaataa la hebeloogi. Warkii hebeloogi waa la qaatay, taageerihii warkiisa waa la qaatay. Marka waxaa la rabaa in wixii la jafan waa la rabaa, taageerihiina in la xishmeeyo waa la rabaa. Go-aanka waa xaggiina, ama taageera xishmeeya ama xishmeynina, kulley idinka dhitaalaa. Waxaan leeyahay, asxaabay, iska daaya arrintaas foosha xun. Haddii israadsanaysin, si kale isku raadsada. Marka waxaan leeyahay, saaxib yaal, sidaan filayo waa fahanteen barnaamijkan ka hadlayay. Meel walbaa joogtay, asxaabta qaaliga, idinkan waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.